Laakiin maantay uu ogaaday inuu waqtigiisa dhammaaday, asaga xataa hurdu iskaga jiray. Reer Buurhakaba markuu arrintooda galay oo cunuqabateyn iyo dhibaato iyo airport xirid iyo adduunyada markii meel crisis oo ka jiro, humanitarianka lama siyaasadeeyo. Nin humanitarianka siyaasadeeyey waaye, nin shacab la dagaalsan waaye, reer dhan oo boqortooye ah la dagaalsan. Lafta Gareen in layska qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan u sheegaynaa runtii ninkaan adaa nagu hayay shalay, maanta intaa anaga iskaga qaadan maaragtay nala qabo. Deegaankan doorasho u baahan yahay, shacabkan ma qaadi karaan maaragtay rejiim oo kacaankii isku maleeya. Runtii ninkaan Lafta Gareen kacaankii isku maleeya. Waxaan rabnaa inaan meesha aan ka dhaqdhaqaajino. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan taageersannahay, taageero buuxu nahay maamulka iyo degmada Buurhakaba iyo shacabkooda. Boqortooyada Eelay mar hadday kacdo waa siday u kacday, kacaankan uu bilowday, revolutionkan uu bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.